Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha, taasi oo uu kula hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaanu baaq u diray axsaabta mucaaradka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta jeclaystay inaan si kooban uga hadlo xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan ismarinwaayada siyaasadeed iyo khilaafka jira. Adduunyadu sideedaba waxay jirta halbeeg laysla yaqaano oo lagu cabiro nabadgelyada ama waxaan la yidhaahdo security-ga. Taa waxaa la yidhaahdaa waxa qofka bini-aadankii uu u baahan yahay inuu helo shan nabadgelyo, kuwaasoo kale ah nabadgelyo duleed ama physical security, nabadgelyo caafimaad, nabadgelyo cunto, nabadgelyo shaqo iyo nabadgelyo deegaan. Haddii aynu nahay waddamada Africa ee la yidhaahdo kuwa saxaaraha ku hooseeya ama waddankeena Somaliland ee aan weli la ictiraafin, marka laga reebo nabadgelyada duleed, afarta nabadgelyo ee kale hal caafimaadka, cuntada, shaqada iyo deegaanka, midnaba dadkeennu kama haqablaa. Haddii qofku maanta xanuunsado, ma jiro cid damaanad qaadaysa caafimaadkiisa oo uu isku halleeya. Haddii qofku maanta wax soo gala uu waayo, cid cunto u damaanad qaadaysaa ma jirto. Haddii qofka maanta shaqa ka dhammaato ama uu yahay qof aan shaqo haynin, cid shaqo u ballan qaadaysa ama inta uu shaqo helayo wax siinaysa oo welfare ama dee waxyaabaha shaqaalaha lagu naasnuujiyo oo uu isku hadlayo u damaanad qaadaysaa ma jirto. Xaaladeenna deegaan iyo cimilo xumo iyo isbeddelka ka jirana dadka oo dhami waa og yahay. Sidaa darteed arrimaha muhiimka ah ee nabadgelyada waxaynu haysanaa oo keliya nabadgelyadaa duleed oo ah in qofku jidhkiisa u nabad galo, oo qofku isagoo maanta o dhan suuqa iska soo warwareegayey ama waxa soo helo ama waxa soo waaye uu iska seexdo. Somaliland marka laga reebo diinta islaamka ilaahayna siiyey, waxaa dadku ku haystaa hawo iyo hurdo macaan oo nabadgeliyo. Waxaan odhan lahaa haddii madax ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan maamuladii kala dambeeyey aynu ku guuldarraysannay, inaynu xaqiijinno ama horumar weyn ka samayno nabadgelyadii ballaadhan ee dadku u baahnaa, in dadka maanta ay warwar ka gasho nabadgelyada jidheed oo dadku ka baqdo khilaafyo siyaasadeed oo rabshada keena may ahayn. Maanta waddankeenna waxaa ka jira busaarado baahsan, abaaro baahsan, shaqala-aan baahsan iyo xanuuno baahsan. Dad badan baa xanuunsanayo macaan qaba, dad badan baa xanuuno dhiikara qaba. Dadkaasi markay waxba ayay haysan inay habeenkii iska jiibsadaan, waxay helaan hurdo yar oo nabdigay ka saxdaan. In maanta siyaasiyiintii wax kala qaban waayey khilaafkooda siyaasadeed dadku ka warwaro oo dadka ay warwar ku soo kordhiyaan maaha. Tan iyo 2009 mar kasta oo muddadu doorashada madaxweyne soo dhaweyso, waddankan wuxuu ku jiraa baaxadeg. 2008-dii markii ay dhammaatay muddadii madaxweyne Riyaale waa la kordhiyey, buuq baa ka yimi. 2009-kii haddana markay dhammaatay waa tii looga, buuq baa ka yimi. Waagaa saddexda jilaa ee maanta ugu waaweyn siyaasiyiinta Somaliland ee kalaa madaxweynaha, guddoomiyaha musharaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Ucudba isku dhinac bay ahaayeen. Waxay ahayd mucaaridkii ka soo jeeday madaxweyne Riyaale, Riyaalena dhinac buu ahaa. Maanta ummadda ugama fadhido iyagoo garanaya xanuunka khilaafku leeyahay iyo sida wax loo xaliyo, ummaddu uguma fadhido inay ku heshiin kari waayaan doorashada madaxweynaha. Madaxweynayaashii hore ee waddanka soo marayna wax weyn kamay qaban, madaxweynayaasha soo socdaana wax mucjisaa ka qaban maayaan. Sidaa darteed doorashadani Gebigeeduba waa maaweelo siyaasiyiinta waaweyn lagu kala maaweelinayo. Inay maaweeladooda ka heshiin waayaan oo dadku maanta lafihiisa u warwaro, waxaan leeyahay idinkana idinma qalanto, dadkana ma qabato. Annagu waxaanu nahay wakiiladii ummaddani soo dooratay, waxaanu ka war haynaa xaaladooda, waxaanu ka war haynaa duruufaha dadka haysta, waxaanu nahay dad xoogogaalah oo dadka noloshiisa dhabtaa og. Waxaanu leenahay guddoomiyeyaasha iyo musharaxiinta saddexda xisbi ha isu yimaadaan, ha wada hadlaan, arrimaha ka dhexeeyana meel ha isla dhigaan, oo ummadda yay ummaddu u dhibtoonin khilaafka iyaga ka dhexeeya. 1997-kii berigii laga soo baxay dagaalkii sokeeye ayaa Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee la odhan jiray Yuusuf Aadan Xuseen Allaale ayaa wuxuu dhigay riwaayad la odhan jiray Reerkan Daalidaja. Riwaayaddaa waxaa laga dhigay madaxtooyada habeenkii madaxweyne Cigaal iyo Riyaalo ku-xigeena la dhaarinayey. Waxaanu anaguna maanta leenahay aqalka rogo baa tidhaa, haddana rara baa tidhaaye, haddaan reer kuma degayn xaggaan ku raacaya. Waar siyaasiyiine, haddii aan reerkani degaynin xaggee dadku idin raacaya? War waxaanu idin leenahay reerkan daali dejiya, oo dadka waxaa yar ee uu haysta ee nabadgelyada ah dartii yuu uga warwarini, ha uga sii darina. Kol haddaad nabadgelyo caafimaad xaqiijin weydeen, oo mid cunto xaqiijin weydeen, oo mid shaqo xaqiijin weydeen, oo mid deegaan xaqiijin weydeen, dadku yuu lafihiisa maanta uga warwarin in wuxuu soo gaadhaan khilaaf idinka idinka dhexeeya. Madaxweynuhu siduu maalintii dhawood fadhigaa labada golo ka sheegay, wuxuu sheegay inuu wadahadal ay ku dhammaan doonaan khilaafka doorashooyinka ka taagani. Waxaanu leenahay madaxweyne taa kaga dhabe, saddexda guddoomi, labada guddoomiye iyo musharaxiinta xisbiyadana u yeedho. Ummaddu maanta uma dul qaadan karto saddexdii naanee saaxiibkaa ee isgaranaya ee telefoonada kala haysta ee mid waliba ka kale telefoonkiisa yaqaano khilaaf ka dhexeeya in dhibaata ka soo gadho. Dadku maanta abaar buu ku jiraa, busaarad buu ku jiraa, dhaqaale xun buu ku jiraa, warwar buu ku jiraa, lafihiisii buu dhiban yahay. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ka yaaboo ummadda haddaa wax kale aydaan u qaban karayn ha uga sii darina, arrimihiinana wada hadal ku dhammaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana halkaa ka tegin, maanta anugu hadalkayga muxaafidna ku raali gelin maayo, mucaaridna ku raali gelin maayo. Waxaan taaganahay halkii Gaariya taagnaa 1982-kii uu lahaa hawlaartaa intaan ka hafiiftay, weliba hifiga gaadhay hagarlaawe geli buugga taariikhda aan wax halmaamin. Goorna waxaa la odhan doonaa berigii Somaliland waxaasi ka jireen yaa madaxweyne ka ahaa, yaa mucaarid ka ahaa, yaa baarlamaan ka ahaa. Anigu haddaan maanta Somaliland baarlamaan ka ahay, waxaan leeyahay saddexda xisbi arrimahooda ha ka heshiiyaan, dadkana yay warwar iyo walbahaar gelinin. Waa mahadsantihin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.